Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى ومحاضرتني لباد waxaan hore usoo qaadanay canaawiin dhowr ah amba ku saabsan muqadimaadkii macalinka, waxyaabihii laga rabay, ahdaaftii maadada tarbiyada ay lahayd, waxyaabahaasoo dhan aan ka soo baxay. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii aada looga faa'iidaystay. Muxaadaradeena labaad waxaan kaga hadlaynaa fiiro guud amba lamxa can alcaama cala alkitaabi taas. Waxaa noo bilaabanaya kutubtii muqararka ahayd ee manhajkii, yani cusbaa ee maadadii tarbiya islaamiya, kitaabkii koowaad ee awal thanawi ahaa. Waxaan ka bixinaa marka fikir guud amba aragti guud kitaabkaasi, waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo waxa uu yahay kitaabku. Insha Allahu tacaala waxaa ku jira majaalaad kala duwan oo tarbiya islaamiya ka mida. Sida hore loo soo sheegay, tarbiyadu waxay leedahay furuuc fara badan ay leedahay, waxay kumlinaysaa shareecadii oo idil. Waxaa ugu horeeya majaalaadkaasi Alqur'aan alkariim, qur-aanka ugu horeeya. Waxaa xiga iyo culumtiisa, Alqur'aan iyo culumtiisa. Waxaa kitaabka ku jira sidoo kale Alxadiid ashariif iyo culumtiisa. Waxaa jira Alcaqiida alislaamiya iyo culumteeda. Alcaqiida alislaamiya ayadana waxay ka mid tahay maadada haddii la yidhaha tarbiya islaamiya, kitaabkeeda sagaalaad waxyaabaa lagu qaadanaya waxaa ka mid a lagu daraaseynaya Alcaqiida alislaamiya. Waxaa xiga siira nabawiya, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xiga alfiqh alislaami. Waxaa xiga waxaa weeyaan altahdiib. Waxaa xiga waxaa weeyaan athiqaafa. Waa majaalaad saad arkaysa ka kooban, yacni shareecadii oo idil. Haddii qur-aan laga soo bilaabo oo masdarkii ugu horreeye ahaa masaadirtii shareecada, culumta ku tacalluqda, xadiidka, caqiidada, siirada, fiqhiga, tahdiibka, thaqaafada. Waayahay, su-aasha waxay tahay marka ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Waxaanoo dhan in kitaabka lagu soo looga hadlo kitaabkaani, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Ujeeddada laga leeyahay waxaa waaye qiyam islaami ah oo ardaygan suluuggiisa iyo habdhaqankiisa wax ka bedeshan la helo, oo ardaygani uu ku sifoobo inuu halkaasi ka kasbado. Yacni waxaa weeyaan ardaygan waxaa loo diyaarinayaa mustaqbalka insha Allahu tacaala inuu noqdo arday yacni akhlaaq iyo diin iyo wax walba leh oo ku idil yihiin ayaa la rabaa. Waayahay, waxaa la yidhi marka kitaabkaani wuxuu u samaysan yahay, qaabka uu u samaysan yahay waxaa waaye nidaamku waa nidaam ulwuxudaat. Nidaam ulwuxudaat ayuu u samaysan yahay. Wuxdo walbane waxay leedahay duruus, yacni oo majaalaadkaas oo idilka imaanaya, majaalaadkaas tarbiyadu ay ka koobneyd oo idilka imaanaya. Yacni mowduucaadkaasina waxaa weeyaan ardayga waxaa loogu talagalay inay ku soo siyaadiyaan oo ay u faa'iideeyaan ama ay zaad ahaan u siiyaan macaarif kala duwan iyo mafaahiim diini ah oo ardayga, ardayda oo idil amba tilmiidka, yacni ashada tacliimiya kulli oo idil, yacni muhiim u ah. Marka insha Allahu tacaala kitaabki wuxuu leeyahay majaalaadkaas ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay yacni duruustaas kala duwan ayaa ku jirta. Waxaa markaa lamxada inoo dhammaatay, waxaa xiga waxaa weeyaan waa mucallimkii. Waxaa la rabaa marka muhiimaddii tadriiska si uu u xaqiijiyo, waxaa loo baahan yahay mucallimkii inuu dariiqada tadriiska oo tanwiic ku sameeyo iyo asaaliibta uu tadriisinayo inay noqoto asaaliib munawaca oo hal dariiqa aysan noqonin, xataa laa yanaamu aalib, si uusan ardaygii u hurdin. Waxaa weeyaan waxaa la rabaa inuu yani ay noqoto taas. Wa an yastakdima alwasaa'il altacliimiya almulaa'ima, iyo inuu qaato wasaa'ilka tacliimiga ah ee ku habboon. Yacni mar walbaba darsi walbaba wasiilo tacliimiya laga yaabaa inuu ku habboon inay jirto, inuu kaasi qaato. Waxaa kaloo loo baahan yahay.
Oo macallimiinta aad aan ugu tartarsiinayna inuu noqdo daalibkii cunsurka facaalka ah ee camaliyata tadriis. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la rabaa inuu noqdo mixwar alcamaliya atacliimiya, inuu noqdo ardayga cidda oo yani la yani xarun u ah ama udubdhexaad ku ah tacliimta waa inuu ardayga yahay. Taasi marka waxaa weeyaan halkaas haddaan uga baxo ahdaafta caamka ah, alahdaaf alcaama limuqarara safi taasic. Ahdaafta guud ee muqararkaani aan ka leenahay muxuu yahay? Waxaa la rabaa, ujeeddada laga leeyahay waxay tahay, ama ahdaafta aan ka leenahay, sana dugsiyeedku markuu inoo dhammaado ardayga maxaa la rabaa miro dhal inuu yeesho? Maxaa looga baahan yahay? Waxyaabihii diraasadii aan soo qaadanay ee ahayd atarbiya alislaamiya, kitaabkii ardayga uu soo diraasay kitaab saabic, markuu sana dugsiyeedku dhammaado maxaa laga rabaa inuu xaqiijiyo oo ardaygii uga? Waxaa loo baahan yahay ardayga inuu yaqaano Qur'aan maxaa la yidhaahdaa, oo yacni macaarifta iyo farqiga u dhexeeya isaga iyo xadiid nabawi, inuu asmaada Qur-aanka yaqaan, khasaa'istiisa inuu yaqaan. Yacni waxaan ula jeednaa Qur-aankii waa ma huwa alqur'aan haddii la yidhaahdo, waxaa weeyaan waa qeexi karaa si fiican. Qur-aanka waxaa xadiid oo isagana la yani qaasim mushtarak oo ka dhexeeya uu yahay labadooda inay waxyi samaawi wada yihiin, isagana waxaa weeyaan waxaa la rabaa inuu kala sooci karo. Ban xadiidka waxaa jira xataa xadiid alqudsi iyo xadiid annabawi, labadaba waxaa la rabaa inuu iyo Qur-aanka calaaqada ka dhexaysa iyo waxyaabay u kala duwan yihiin oo farqiga inuu caddayn karo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale inuu yaqaano asmaa'da iyo khasaa'ista Qur-aanka uu leeyahay, asmaa'da iyo khasaa'ista Qur-aanka uu leeyahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu suuratu Saf ou xifdiyo iyo suurat Alxujuraat. Waa labada suurad ee muqararka ku ah mustawahan markii la joogo. Halkaan markii la joogo waa labada suurad muqarar ku ah. Labada suurad waa inuu xifdin karo. Sidoo kale xifdin iyo akhrin saxiixa inuu akhrin karo. Waa inuu yaqaano macaani kalimaat, meesha mufradaadka aayadaha ku jira inuu macaanidooda fahamsan yahay. Waa inuu aayaadkii macno ijmaali ahaan waxa ay ka hadlayaan iyo nuxurka ay xambaarsan yihiin waa inuu sharxi karo. Sidoo kale waa inay jirto duruus iyo mustafaadaad laga qaadanayo labada suuraba, ardaygu waa inuu yaqaano iyagan. Dabcan aayad walbaba markii la tafsiiriyo macaanideeda kalimaadka u fahmo ardayga, waxaa la weydiin doonaa insha Allahu tacaala aayadahan maxaa laga istifaadaya, maxaa laga qaadanaya. Sidaas daraaddeed marka waxaa weeyaan waa inuu yaqaano ardayga. Waxaa loo baahan yahay inuu si cumqi ah oo u yaqaano yani sidoo kale arkaanta iimaanka lixda ah: aliimaan billah, malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa inuu yaqaano arkaantaas iimaanka oo idil, yani iyo aathaarta ka dhalanaysa rugni walbaba oo arkaantaasi ka mid ah. Marka waxaa weeyaan waa qeybaha ahdaafta looga baahan yahay inuu xaqiiqowdo amba miro dhalka laga rajaynayo ardaygu markii sana dugsiyeedka uu dhammaado ee kitaabkii taasi ah ee uu soo qaato, miro dhalka laga rajaynayo waa kaas. Sidoo kale waxyaabaha uu baranaya waxaa ka mid ah oo ahdaaftii miro dhalkii ka mid ah inuu barto ardaygii axaadiis dhowr ah, axaadiistaasoo xadiid walbaba la xulay, xadiid walbana uu ka hadlayo mowduuc mucayana oo mowduucaadka ka mid ah, sida maalan yani midnimada muslimiinta, yani iimaanka waxyaabaha kamaalkiisa ah, almuubiqaat asabca, maxay yihiin waxyaabaha muubiqaadka sabcada ah dadka yani halaajiya, waxaa weeyaan iyo wixii la mida oo intaas oo ka duwan. Marka ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeyaan yani in ardayga iimaankiisa oo kordho, akhlaaqiyaadkiisuna ay wanaagsanaadaan, waxyaabaha xunna uu ka fogaado. Waxyaabaha laga raba taas waa. Marka yani waxaa weeyaan waa qeybahaasi, waa qeybaha uu ka qaadanayo markii xadiidka la yidhaahdo. Majaalka saddexaad ee fiqiga ah ardaygu muxuu baran karaa ama maxaa la rabaa inuu barto marka uu joogo macna kitaabka sagaalaad? Waxyaaba looga baahan yahay waxaa ka mid ah masaa'il albuyuuc, inuu beec wax ka yaqaano. Yani masaa'ilka beeciyaa laga hadlaya, arkaantiisu maxay tahay, beec maxaa la yidhaahdaa, shuruudaha looga baahan maxay tahay, waa inuu fahmo ardayga uu fahmi karo. Sidoo kale waxaa la rabaa nikaax. Ardaygii markuu meeshaan joogo sidoo kale haddana masaa'il nikaax waa inuu qaato. Dabcan yani muqararaadka qaababka ay u samaysan yihiin waxaa ka mid ah qaar waxay tarkiisiyaan jaanib mucayana oo mar waxay ka hadlaan yani mustawa waxay ka hadlaan amba heer saf waxay ka hadlaan Mucaamalaad, qaar kalena nikaax, wahaakada, qaarna waa isku dhex jiraan. Marka innaga waxaa loogu talagalay manhajkeena wuxuu yahay, wuxuu ka samaysan yahay inuu ardaygii wax ka arko biyo, inuu wax ka arko nikaax, oo hadhowta haddana ay soo noqnoqoto mar walbaba duruustaasi, oo haddana meeshii haddii taasic uu ku qaatay, yani qeyba ka mid ah, ama awal thani uu ku qaatay qeybo ka mid ah, yani beec, haddana iyadoo la hormariyay thani thani uu ku qaato, hakada sidaas ay usii socoto. Adcimo oo kale sidoo kale dabcan waxaa weeyaan waa horeyna waa usoo dhaqda, waxaan waxaa weeyaan waa soo qaatay fiqiga qeybo ka mid ah oo beec uu ka mid yahay, nikaax hadda ugu horeysa, laakiin uu soo qaatay, uu soo maray. Almuhim, adcimadana uu daraaseynaya aymaan wanuduur, ويدرس مقدمات المواريث، يعني dhaxalka iyo muqadimaadkiisana uu daraaseynaya, yani tacriif alfaraa'id, yani si uu uga helo ardaygii haddana oo fikir guud uga helo faraa'idka iyo arkaanta, yani cilmu alfaraa'id in loo tacriifiyo, arkaantiisa loo sheego, asbaabaha loo sheego, waxyaabaha sababka miiraadka keenaya, shuruudaha loo sheego, mawaanicda irthiga, waxyaabaha irthiga mancinayana loo sheego. Ardaygii marka waxaa weeyaan waxyaabahaasoo idin ayuu daraaseynaya, yani inuu barto oo xaqiijiyo oo markii sana dugsiyeedka uu dhammaado hadafkaas oo xaqiiqoba ayaa looga baahan yahay fi majaal alfiqh. Waxaan u gudbaynaa fi majaal asiira nabawiya. Dabcan asiira nabawiya iyadana sidoo kale wuxuu qaadanaya ardaygii majaalad, yani ahdaaf fara badan ayaa laga leeyahay, la rabaa inay xaqiiqdo bicthadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani cumrat alqadaa, sulxu alxudaybiya, macrikatu Mu'ta. Sidoo kale wuxuu daraaseynaya qisatu nabiyillah Nuux calayhi salaam iyo taraajum. Dabcan siirada waxaa loo socdaa siira wa taraajum, taraajum ayaa la socda. Marka wuxuu daraaseynayaa jaanibkaas siirada markuu uu qaadanayo, waxa weeyaan tarjama ku jirto. Waxa uu tarjama ahaan u qaadanaya hadda tarjamatu Muscab bin Cumayr, waa markii sana dugsiyeedka la joogo. Ujeedada laga leeyahay marka waxaa waaye in uu nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii iyo qadihii iyo waxyaabihii cumrat alqadaa iyo sulxii Xudaybiyada, duruus fara badanaa ku jirta, fawaa'id fara badanaa ku jirta. Yani macallinkii marka waxaa looga baahan yahay ardayga inuu si fiican oo duruustaasi uga ishbaaciyo. Dabcan manhajkii kugu qoran tahay, muqararkii ku taallaa, waxaa weeyaan macallinkii waxaa laga rabaa mirodhal fiican inuu yeesho ardaygii, oo hadhowta ay noqdaan wixii wax aada mirodhal fiican u leh. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay yani akhlaaqda islaamiga ah ayuu baranaya, ilaa meesha waxaa ka mid ah yani zuhdigiyaa ku jirta, tahdiibkiyaa ka mid ah. Akhlaaqda islaamiga ah ayuu ardaygii baranaya oo wanaagsan, sidii ammaanada iyo xaaraamtanimada, qishka inuu xaaraam yahay, khiyaanada aysan bannaanayn, yani sidoo kale dunuubta iyo macaasida waxyaabaha dhibaatooyinka ka imaanaya. Wuxuu daraaseynayaa akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana iyo kudayasho lagu daydo dadkii wanaagsanaa. Kulli haddii waxaa weeyaan waa waxyaabaha laga rabo ardaygii inuu daraaseeyo ama miro dhalka looga baahan yahay inuu ka soo baxo marka sanad dugsiyeedka uu dhammaado. Majaal qur'aan, majaal qur'aan waxaa weeyaan waxaan ka hadlaynaa markii majaalaadkii iyo ahdaaftii guud aan soo dhammayn, ahdaaftii kitaabkii tarbiya alislaamiya ee sagaalaadka aan ka soo baxnay laga lahaa. Waxaan u hadda gudagelaynaa majaal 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 walba inagoo ka hadlaynaa ahdaafta laga leeyahay majaalka, insha Allahu tacaala, amba miro dhalka laga rabo. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa oo aan yani macalinka ku wargelinaynaa, macalinow, inaad ogaato marka hore inay duruusta qur'aanka oo idil inay tahay tilaawo iyo xifdi iyo tafsiir. Saddexda ayaa looga baahan yahay: tilaawo, inuu aqrin karo tilaawo saxiixa, inuu xifdisan yahay, sidoo kale waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay inuu tafsiirkeeda yaqaan. Wayashmal hada almajaal, meeshaan marka waxaa weeyaan majaalkan waa 7 darsi ayuu qaadanaya ardayga, 7 darsi ayuu qaadanaya. Hal darsi wuxuu ku qaadanayaa, wuxuu ka hadlayaa qur'aan maxaa la yidhahdaa, qur'aan maxaa la yidhahdaa, waxaa looga hadlayaa asmaadiisu maxay tahay, khasaa'istiisu maxay tahay, yacni waxaa weeyaan wixii allaale wixii qur'aanka la xiriira ayaa meeshaasi darsi koowaad looga hadlaya. Darsiga labaad waxaa looga hadlayaa duruusta kale kadib waxaa la sharxayaa in suurad, laba suuro oo suurat alxujuraat iyo suurat saf, suurat alxujuraat iyo suurat saf. Waxaa inoo soo horeeya insha Allahu tacaala suurat saf, kadibna waa arki doonaa waxaa imaan doona suurat alxujuraat. Waxaa la filayaa marka Miro dhalka laga filayo maxay tahay majaalkan markuu dhammaado ardayga? Waxaa laga filayaa inuu xifdisan yahay Suurat Alxujuraat iyo Suurat Asaf, labada basir inuu yaqaano, si fiican uu fahamsan yahay, tilaawadooda uu yaqaano maca tajwiid, sharaxooda uu yaqaano, oo ardaygii macaanida ku jirta iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanayo si kaamil oo dhammaystiran uu yaqaano, sharxi waafi uu ka bixin karo. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale majaalkan markii la joogo macaani kalimaat, ardayga in la fahamsiiyo oo uu yaqaano suwartaasi macaani kalimaadka kusoo aroora maxay yihiin. Waxaa la rabaa sidoo kale aayadahani maa yustafaad min alaayaat. Darsiga waxaa ka mid ah in la yidhaahdo istinbaad, ardayga in la baro maxaan ka qaadanaynaa suuraddaani, maxaan ka yani maxaad ka fahamtay, maxaa laga qaadanaya, ardayga inuu yaqaano suwartii. Iyadana sidoo kale waxaa loo maa turshidu ilayhi alaayaat, aayaatu haatayna suuratayn wamaa yustafaadu minhuma, waxa laga faa'iidaysanayo iyo waxyaabaha soo idin loo yaqaano. Waxaa xiga marka waxaa weeyaan subul wasaa'il taxqiiq alahdaaf. Hadda waxaan sheegnay ahdaaf in loo baahan yahay, ahdaaftaasi miro dhalkii ay tahay la rabo inuu yani xaqiiqowdo ardaygii markii oo yani sanad dugsiyeedka u dhammaado, ahdaaftaasi miro dhalkii laga rajayna weyaan. Waxaan rabnaa marka maxaa ahdaaftaasi wasaa'ilka lagu xaqiijinayo maxay tahay? Wasaa'ilka lagu xaqiijinayo oo ardayga macalinka uu raacayo maalan, tusaale ahaan waxaa ka mid ah wasaa'il fara badanaa jira. Waad ogsoon tihiin duruq fara badan oo tadriis ah ayaa jira. Waxaa weeyaan maalan wasiilada hadda uu qaadanayo waxaa ka mid ah tadriis almubaashir. Tusaale majaalkani tadriis almubaashir, macalinkii marka maxaa looga baahan yahay? Maraaxisha uu ka kooban yahay se maxay tahay? Marxalada koowaad waxaa waaye waa inuu tamhiid bixiyo macalinkii. Tamhiidkaasi hadafka looga gol leeyahay ama ujeedada laga leeyahay waxaa weeyaan in intibaah dulaabka uu soo jiito, darsigana uu yani oo u xiiso geliyo. Waxa tambiiha uu ku samaynayo isagaa dooranaya wixii munaasab ah. Marka taasi waa mid. Tan labaad waxaa loo baahan yahay marxalada xigta darsiga cardi inuu sameeyo. Yani macalinkii ardada wuxuu ku amrayaa yani inay masaaxiiftooda la soo baxaan, kadibna yani uma yaquumuuna bilqira'a aljahriya, iyagoo ilaalinaya qawaaciddii tajwiidka. Marxalada saddexaad waxaa weeyaan marxalad almumaarasa almuwajiha. Marxaladan waxaa looga hadlayaa macalintii wuxuu sameynayaa fi hadihi almarxala in qiraa'a jamaaciya ardada ay sameeyaan ayuu ku amraya, hala aqriyo, tardiid ay sameeyaan, aayadihii ay soo celceliyaan. Kadibna mucallimkii wuxuu ilaalinayaa inta lagu guda jiro yacni tilaawada ardayda ayuu dhegaysanayaa, yacni tilaawada jamaaciga intay akrinayaan. Waxaa laga rabaa kow inuu mucallimkii yani ay celceliyaan ama qiraa'adii ay sameeyaan khalfa almucallim oo jihaaz tasjiili marka ugu horeysa, lianna qur'aanku waxaa weeyaan qiraa'adiisu waxay ku salaysan tahay muxaakaat. Waxaa la rabaa mucallimkii inay ka daba dhaajiyaan marka ugu horeysa oo akhriya isaga hal mar ama laba mar, ama ardadu ay yani tasjiil oo u sameeyo oo sawti ah ay ka dhageystaan ay ka daba akhriyaan. Labadaasi waxaa weeyaan aw albarnaamij alxaasuub yani almuqadac almuqarar bisawtin laa yakuunu caaliyan walaa munkhafidan, ama wuxuu adeegsanayaa computer iyo wax la mid ah, cod samaacad leh, codka ardada ay maqlayaan si waadix ah oo aan ahayn yani si caali zaa'idan aan ahayn, munkhafid oo hoos u hooseysan aan ahayn, cod mutawasita laga rabaa. Macallinkii marka wuxuu sameynayaa codkaas ayaa marka hore tilaawadii ardada oo loogu qaadaya. Kadib macallinkii wuxuu sameynayaa mutaabaca, ardadii ay mutaabaca ku sameynaya, mutaabaca daqiiqa, si uu u ogaado dhammaan inay akhriyaan, inuu u hubsadaa la rabaa, weliba tilaawa saxa oo saxiixa. Waxaa weeyaan meeshaasi marka haddii ay macallinkii ardadii qiraa'a jamaaciya akhrinayaan, laakiin isaga maxaa laga rabaa? Qiraa'a jamaaciya akhrinaya laftirkiisa waxaa la rabaa inuu dhegeysto ardadii oo aad yani u mutaabaceeyo, si uu u hubsado ruuxii khaldan oo u sheego khaladka uu xaaladan. Arday arday ayaa la rabaa in la ogaado. Marxaladan marka waxaa bilaabanaya qiraa'adii inay sameeyaan ardadii taxta ishraafi almucallim wa wifqa alkhadawaat attaaliya. Macallinkii ishraafaya. Kadib waxaa bilaabanaya marka qiraa'a alfardiya lilaayaat. Ardaygii wuxuu akhrinayaa aayadihii, mucallimkii wuxuu ilaalinayaa athnaa tilaawa yani alfardiya Waxa waxyaabaha soo socda qofka uu ku bilaabanayo waa ruux mutawasit waa inuu noqdo. Kadibna macallinkii waxaa laga raba waxaa ka mid ah inuu isagana yacni wuxuu ku bilaabayaa ruux mustawihiisa mutawasit uu yahay oo isagaasaa akhrinaya. Kadibna waxaa weeyaan macallinkii ardadii oo mid mid u mutaabacinaya. Dabcan waxaad ogsoon tihiin markii la joogo yani dugsi qur-aanka, waxaan naqaanaa wax loo yaqaano yani macalinka ruux musaacid oo kabiira ama macallin labaad oo kaali ah macalinka la joogo, sida haddaba la isticmaalo madaarista qaarkood. Marka maxaa imaan kara ardaygii in macallinkii uu ardada yani maadaama uusan dhammaan kala gaari karin oo musaacado samaysto. Marka haddii ardaygii macallinkii ardada ugu wanaagsan intuu gruubka uu dhex dhigo, ardayga guddoomiye uga dhiga fiican, qiraa'ada isaga uu ka saxo, kadibna iyagaas ay akhriyaan, waa dhici kartaa ardaygaas uu kasii dhegaysto, macallinkuna dib uu mutaabaceeyo isagana. Intaba waxyaabaha looga baahan yahay ka mid. Waxaa soo haray waxaa weeyaan ataqwiim. Dabcan raabican waa ka soo baxnay, waa taqwiim. Khaamisan waa taqwiim. Khaamisan ataqwiim. Taqwiimka marka waxaa weeyaan waxa uu muhiim u yahay camaliya tacliimiya. Qiimeyn waa inay jirto. Haddaysan qiimeyn jirin, wax soconaya ma jirto. Waa in la ogaado ardaygaani ahdaaftii laga lahaa miro dhalkii, qiimeynta lagu ogaanaya. Marka qiimeyntu waa qiyaas ama ikhtibaar la sameynayo si loo ogaado istiicaabka ay ardadu ay istiicaabeen, yacni waxyaabihii la rabay in la baro, waxyaabihii la rabay in la baro ayaa la rabaa. Waayahay, waxaa imaanaya marka taqwiimku saddex qaybood ayaa bisifa caama loo qaybiya. Atamhiidi waa asila tamhiidiya oo macalinka uu bixinayo bidaayada darsiga si uu ogaado ardada khalfiyaad hore maxay ka haystaan darsiga ama darsigii hore darsigan si uu isugu xiro. Taqwiimka waxaa ka mid ah taqwiim takwiini oo camaliya tacliimiya, inta daraasada oo casharka cardiga iyo waxyaabahaas ay socdaan, macalinku isaguna uu ku qiimeynayo ardadii, uu ogaanayo yacni istiicaabkooda, alcamaliya tacliimiya inay istiicaab inaysan istiicaab. Waxa xiga waxaa weeyaan altaqwiim alijmaali. Ujeeddada laga leeyahana waxaa weeyaan in marka ugu dambeysa hadafkii inuu xaqiiqooba la ogaado. Marka haadihi waxaa weeyaan waa guud ahaan waxyaabaha laga leeyahay, yani taqwiimka laga leeyahay. Waxaa noo imaan doona darsi camali ah. Waxaan u gudbaynaa almaraajic. Macalinka wuxuu u baahan yahay in ardadii looga baahan yahay, isaga laftirkiisa waxaa la rabaa inuu khalfiyaad fiican ka leeyahay oo uusan muqarar kaliya akhrin, kutubta tafaasiirta oo soo akhriyo, aad uu meeshaasi khalfiyaad fiican uga haysto. Ardadana waxaa looga baahan yahay macalinka inuu ku tawjiihiyey inay noqdaan maraajiciyaga laftirkooda ay soo akhriyaan. Waxaa ka mid ah maraajicdaasi oo aan u dooranay atafsiir almuyasar oo nukhba min culamaa atafsiir, asaatiid tafsiir ay leeyihiin, alwasiid, atafsiir alwasiid, safwa tafaasiir, tafsiir almaraaqi iyo yani axkaam tajwiid kutubteeda, mabaaxith fi culum alqur'aan limanac alkhata. Sababta ujeedada laga leeyahay maxaa waaye? Waxaa weeyaan ujeedada laga leeyahay in ardaygii kutubtan waa cibaaraadkooda aad u fudud. Ardaygii marka waxaa la rabaa inuu khalfiyaad fiican uu ka yeesho mowduucii amba maadadii la daraaseynayay. Tadbiiqaan imaanayna. Tadbiiqaani waxaa laga hadlayaa ciwaanka maalan darsiga waxaa weeyaan taxdiir almu'miniin min cadami alwafaa'i bima iltazamuu bih. Dabcan waxaan soo sheegnay suuratu saf iyo suuratu alxujuraat inay ka mid yihiin suuradaha la daraasaynayo. Darsigan wuxuu ka socdaa suuratu saf ayuu ka socdaa. Marka ciwaanka waxaa weeyaan taxdiir almu'miniin min cadami alwafaa bima iltazamuu bih. Ahdaafaa laga leeyahay waxaa ka mid ah, horaan usoo sheegnay ahdaafta darsigan laga leeyahay, aayadihii inuu akhriyo ardayga tilaawa saxiix, xifdu alaayaat alqur'aaniya hayban, tafsiir alaayaat alqur'aaniya wa sharxaha sharxan waafiyan, inuu sharxi karo. Waxaa ka mid ah Ilaahay waxyaabahu ka nasahan yahay Allah subxaana wa tacaala inuu sheegi karo, sabab nuzuulka inuu sheegi karo. Darsigaani waxaa weeyaan waa ka muuqataa dabcan ahdaaftan waa ahdaaftii laga lahaa darsiga inuu xaqiiqo. Qiimeynta aan fiirino si aan ogaano darsigaani inuu ahdaaftii laga lahaa. Ardaygii maxaa qiimeynta imaanaya hadhowta taqwiim markaa sameynaya macallinkii maalan wuxuu ardaygii amrayaa marka hore xifdigiisa inuu ikhtibaaro. Wuxuu ku ikhtibaarayaa meesha ugu horeysa: uktub min qowlihi tacaala kada wa kada. Waa taqwiimkii ku qoraa ku qoraa kitaabka. ثانيا waxyaaba ku qoran waxaa waaye astakhrij min alaayaat asaabiqa maa yadullu calaa. Waxaan ka soo saarayaa dabcan waxaan dhahnaa camaliya tacliimiya waa inuu noqdo ardaygu mixwarka. Waxaa meeshaas ka muuqata inuu ardaygii isaga uu ka jawaabayo, uu leeyahay nujiiba can alas'ila alaatiya. Waxaan dhigayaa intaas, waxaan soo saarayaa waxyaabahan waxa tusinaya damu mukhaalafati alaqwaal alaqwaal, cidamat ullaahi wa ana alkowna kullahu yumajiduhu wa yunazihuhu, maxabat ullahi liladiina yuqaatiluuna fi sabiilihi Bima caaqaba Allahu yani bani Israa'iil, waxaas maa sababa nuzuul aaya, udkur macaani alkalimaat. Waxaas waxay tusinayaan waa ardaygii dabcan ahdaafta inay ku xiran tahay waadix waay. Hadafkii waan soo sheegnay, taqwiimkii nihaayigaana oo la rabo ardayga in lagu ogaado inuu ahdaaftaasi ka xaqiiqdane meeshay ka muuqataa dabcan waa isla asaladii oo socota. Marka la joogo taqwiimka, markii la joogo dabcan waxaan ka hadalnay taqwiimka waxaa weeyaan hore waxaa loo soo sheegay in badan ama laga hadlay oo la yidhi waa ardaygu inuu noqdo mixwar alcamaliya tacliimiya, inuu ardaygu noqdo waxaa loo baahan yahay ka mid tahay. Ardaygii marka waxaa la rabaa in laga shaqaysiiyo, inuu shaqeeyo, inuu meesha iska fadhiyo maaha, inuu isagu shaqeeyo. Nashaadaadka anshidada fasalka dhexdiisa inta lagu jira isaga wax badan uu sameeya laga rabaa. Nashaadkana waxaa laga rabaa maalan mararka kitaabka waxaa la socda maalan qeybaha ugu dambeeya darsi walba marka uu dhammaado amba nashaadaa socda. Nashaadkaasi waxaa laga macallinkii waxaa laga rabaa inuu ardadii majmuucaad u qaybiyo. Nashaadku waxa weeyaan waxna meesha looga shaqayn karaa, waxna waxay u baahan yahay in dib loo soo sameeyo. Marka nashaadkaasoo kale ardada inta majmuucaadka ugu qaybsan yihiin macallinkii inuu nashaadkii oo iyaga ka shaqeeya yidhaahdo, oo iyagana ay mar leeyihiin ruux muqarara, ruux kaatiba, ruux noocaas oo kale ay leeyihiin oo nashaadka ay ka soo shaqeynaya loo baahan yahay. Haddii ay noqoto maalan tusaale ahaan ardaygii macallinkii wuxuu weydiiyey ardaygii aayaduu soo qabtay ama xadiiduu soo qabtay, wuxuu dhahay marka halkaani muxuu yahay, ma aayad ma qur'aan amase waa xadiid? Su-aal weydiiyey. Waxaa laga yaabaa marka in qaar ardaya ka jawaabo. Tusaale ahaan wuxuu yidhi yani ardaygan waxa sheegaan ama waa xadiid ama waa aayad. Haye, wuxuu leeyahay marka wasiilo heli karaa, wasaa'il oo haystaa tusaale ahaan, ama internet oo haystaa ama waxyaabo kale. Wuxuu dhihi karaa marka halkan fadhiiso, soo saar, waxaad soo samaysaa yani ardaygii waxaad soo saartaa aayaddii, qor, soo saar waxay tahay. Ardaygii waa baaraya, isla markii waxaa soo baxaya ardaygii waxay tahay aayaddii, majmuucadii ama majmuuc ku kallifaya. Fi nihaaya waxaa ka mid ah taqwiimka arday macalinka laga rabo inuu sameeyo. Marka hore ardayda laftirkooda iyagaa isqiimeynaya, bidaaqaad uu siinaya, asila ay ku jirto, si arday walbaba uu u qiimeeyo majmuucada litaqwiim taxsiil kulli tilmiid fi lmajmuuca. Kadib darajaadkaasaa la ururinaya. Waxaa la yidhaha majmuucadii marka ku hormarta ka jawaabitaanka amba waxaa natiijooyin ku hormarta, iyadaas ayaa la dhiirigelinaya. Dabcan waa inay jirto yani arday macalinka waxaa laga rabaa inuusan ardada niyad jibin, inuu dhiirigelina waa loo baahan yahay. Ardaygii khaldan lama niyad jibinayo, kii wax wanaagsan sheegan waa la dhiirigelinaya. Marka majmuucadii wax wanaagsan sheegta oo yacni nataa'ij fiican gaarta ayaa waxaa weeyaan lagu qoraya. Dabcan majmuucaad markii loo qaybiyo, anshadada la sameynayo oo majmuuco walba waxay soo jeedinayso waxaa la saaraya sabuuradda. Macalinka waa qoraya amba arday kale ku kalifaya qoraya. Marka sabuuradda la saaro kadib ayaa waxay imaanaysaa macalinkii marka inuu kala saaro majmuucaadkii, majmuucadii natiij fiican keentay iyo majmuucadii kale, inuu kulli sidaas uu abaalmariyo tii natiijo fiican keentay, leanna waxaa la rabaa tashjiic, dhiirigelin la rabaa. Halkaas inoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.